Xishmada waaga dartee. Ha soo laabata, anaa shaqada tusaaye.
Bismillah, maxaa ku daaray? Waa buuqiinaaba ka harsan waaye.
Warkii hore war soo dhaaf hooyo. Naagti way kibirtay, adikaa soo tilaabsatay, ana iga soo tilaabsatay. Inay waxay bilowda gacan qaad xijaabkii mujeeda inuu jeexan yahay.
Ani
Waa isku boodna, waxa isku reeban manacaa dhuqaa isku siinay. Sheekaa kuu haya.
Haddayba anayba ugu boodi rabtaa intaan jikada gelin ka hor. Inta jikada ayadoo ka soo baxda le maxaa noo karisala isku dhihi kariyo, indhaha iga gashaa ku dhaha indhaha.
Sheekaa kuu haya hooyo. Naagta arrinteeda way tagtay, way tilaabsatay. Heera adigu soo barta, ani isoo martay marowsaa. Lug iyo labaa ka jaraynaad kabacdi.
Intay ka bixi laheed waa adig.
Haasa kaa rabaa ani.
Maxaa jira hooy?
Soo galnay oo irida xilay inta soo istaag, war mahiis maante.
Horta tartiib hadalka hooy, maxaa jira?
Wax maxaa jira? Maxay tahay gabadhi geni aheeda meel aan ka galna la'na, aniga gabadhayda isku kortunta maanta.
Xijaabkayga inuu jeexayaa mujeedaa. Way ugu boodda naagtaada hooyo, way ku booday. Liibaanoo naagaa shala gurigaan banaanka a kasoo aroostay inay anaga dhan iskee marta, adaa sabab u eh. Guriga aniga hooyo.
Geel waxaa samaysay?
Guriga aniga hooyo ma u baxnaa. Xijaabkayga mujeedid miyaa? Kursiga igu qabata aniga dhan.
Inta ayada jaamacadda ka imaan anay ugu qaylisa, jikada iska galan oo jikada ku jiraa saaray maanta.
Rumiya saare ma?
Haa.
Indhoolama indhoolmaa xijaabkayga miyaa?
Hadda animaa ka jeexay
Hooyo kusoo booda, hooyo maxaa jikada ugu jirtaa? Naagta ugu booda u tagaa maayo, aniga ugu dartay.
Hadda labadii waxay taagantihiin.
Waaba annagaa yaabanbe.
Waa haa, gurigaan ba anaga kaaga bixin ama naagtaa meel aan
Adiga iga aamusato hooyo ilaa dasadi.
Ciidaa ku diloosaano naagtaada soo hiiliniyo.
Naag ma adiga marka u batay iga aamusadi.
Aamusa bal hadda buuqa naga
Kibira ka sanka waxaa taas kibir waaye. Iga aamuso inaad maxaa jira?
Maxaa la dhahay tii geni eed maanta weji aana ku aqooninay la soo baxay. Anaga gurigan ka soo baxay, waxaan dhahay hooy maxaa noo karisay? Waxaan ku karinaya maxay tahay? Shaqaalahaaga maa ii malaysaa? Saan waaye.
Ay, ma sisee?
Haa, karsa haddaa karsanaysaa warya cajuusadaa leedhahay.
Waynu ku booda.
Waa baxay jikadeeda iska gala saaraa imaad hooy jikada maxaa ugu jirtaa ee wax karsaa leedhahay waxaa idin karinaa
Hooyo ku bood bidho saadi way ku sa ku wadiyo ku bood hooyo.
Oo.
Maxaa af ma qabto?
Ee ma marka laygu buuqay.
Hooyo ana war cad keenay.
Ay.
Hadda maxaa dhib oo dhacay?
Waxaa rabaa xijaabkayga aa la iga jeexay. Buugaan iga maqan Liibaan oo
Buugaa ka maqan gabadhaa laga jejeex.
Buugayga imtixaanka xitaa wuu iga maqan yahay. Maanta macalinka cashir ima soo siin. Buugaygaa rabaa.
Aamus hadda afkaaga qabso. Buug marka hore ku gal.
Sababta loo qarinayo maxay tahay?
War aamus adi. Buugana ku gaday. Xijaabka jacmana ku gaday.
Bal ii gadaa. Maliigadaa naagtaas meel iga saar ani. Labalaba ma rabee.
Kibira ka kula sakara ka waqsin hooyo.
Ayaa hadda buuqa naga daafay adiga horta hadda ayadii maadana ku
Salaamu calaykum. Buugana anaa u gaday. Xijaabkana anaa u gaday.
Ay.
Adiga gani gacan ku qad.
Gaani ani sikinaan ku kala tagnay.
Soomaan taas anaa jawaabtay kaa keenay. Bas dadka gurigan buuqtaa. Laakiin gabadhan oo warka badan hayaa aamusto. Genna
Gabadhan way aamusahee, gabadhan warka noo soo saar.
Anaa war cad kaa keenay.
Maalin wal marka adiga baxdo anaga na gumaadaysa.
Hooyo dhegeyso, maya ku gumaadi karto.
Habrihi cajuusta markay leedahay anima ayada maan ka cajuusana.
Hadalkaas jawaabtiisa anaa keenay, anaa aamus, anaa kaa taas. Laakiin gabadhan warka badan oo 90 sii wadato.
Maanta way noo gaftay, maalin kale inaysan noo gafin Allah ha ku bishaaraysato.
Taas anaa wogtahay.
Ani naagtan bataata way iga soo boodaba inaa naag kale kugu daraabiyaysaba.
Waa hadan kala leedahay.
Dad kale ma lihi ani naag ani cajuusi dhaad, naag ani cajuusi dhaad beri maxay ugu samayn kartaa?
Hooyo aan warkiisa warkii ma fahmusid. Anaa kaa celinay.
Hadda war ka soo saar.
Gabadhan warka badan laakiin anaa kaa dila ka baqa. Meel fadhiiso.
Tan ma dilay sida adi taas war ka soo saar.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Astaan wuxuu idin ogeysiinayaa inuu idiin sameeyey qiimo dhimis aad u ballaaran. Ku xiro ilkahaaga kor iyo hoos $10 laga bilaabo 15-ka Janwari ilaa 31-ka Janwari. Sidoo kale waxaa free lagaaga dhigay dhaqista ilkaha, waxaana qiimo dhimis ballaaran lagaaga sameeyey ilkogelinta, buuxinta iyo dareendurista. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan dahabiga ah. Isbitaalka wuxuu shaqeeyaa 24 sac maalin walba isbuucii. Haddaba hore u gaar Astaan Hosbitaal, wuxuu ku yaalaa degmada Xamarjajab, kasoo horjeedka degmada Xamarjajab. Wixii faahfaahinaa kala xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqda.